Qaar u leh ficillo haddii salaadaada lagu dhex arko ay cadaynayso inay salaadaasi tahay mid aan jirin, adiguna aad ka mid tahay munaafiqiinta. Haddaba maxaa ka mid ah su-aalahaasi? Kuwo kale ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa ee fadlan daawada marka hore ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast, adigoo saaxiibadaada la wadaagaya muuqaalkan. Ku mahadsani daawashada muuqaalka. Salaadu waa waxa koowaad ee laga xisaabinayo oo addoonka markaasi marka la gaaro maalinka qiyaamaha. Haddii salaadiisu ay wacnaato, waxaa wacnaanaya camalkiisa oo dhan, balse haddii salaadu markaasi xumaato, wax walbana waa ay markaasi xumaanayaan. Salaadu waa waxa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalinkii uu geeriyoonayay ugu dambeeyey uu ka dardaarmayay, iyadoo aynu ognahay qofka marka uu geeriyoonayo in waxa ugu muhiimsan ee maskaxdiisa ku jira uu dardaaran uga dhigo. Salaadu waa tiirka markaasi labaad ee tiirarka Islaamka, sidoo kale waa tiirka ugu horeeya ee ficilka ah ee shanta tiir ee Islaamka. Haddaba waxaa jira markaasi waxyaabo badan oo salaadaada ku dheelaya adigoo markaas ogeyn. Waxaa jira calaamada haddii salaadaada lagu dhex arko ay caddaynayso in salaadaasi ay wax kama jiraan tahay, sidoo kalena adigu aad ka mid tahay, islamarkaasina qarka u saaran tahay inaad munaafiqiinta ka mid noqoto, kuwaasi oo salaadoodu ay tahay mid markaasi aan la ammaanin. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah qosolka, in salaada dhexdeeda ama qof uu kaaga qosliyo ama adiga aad qof markaasi ka qosliso. Tani ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka loo reebay. Nebiga ayaa laga wariyey inuu yidhi: "Alqaxqaxatu tanqudu asalaatu walaa tanqudu alwuduu." Qosolku wuxuu markaasi buriyaa salaada, balse weysaqaadku ma buriyo. Xadiiskaas ayaa wuxuu caddaynayaa in markaasi wax qosola salaada dhexdeeda gebi ahaanba uusan kugu qaban karin, si walba uu qof markaasi agtaada wax ugu sheego, maadaama aad ag taagan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinka labaad ee la doonayo inaad iska ilaaliso waxa weeye rafcu lbasari ila asamaa waqti salaad, inaad indhahaaga kor u taagto adiga oo salaada ku jira. Dadka qaar ayaa dabeecaddan iska leh, iyaga oo markaasi kor eegaya markay salaada tukanayaan. Haddaba arrinkani waxaa ku soo arooray waciid adag iyo goodin adag, ilaa iyo heer la gaarsiiyey in qofkaasi uu ku sigto in nuurka indhaha laga qaado. Xadiiskan ayaa wuxuu tilmaamayaa in markaasi dadka qaar ay kor eegaya ay ku sigtaan in indhahooda markaasi nuurka laga qaado, waxaana la amray in indhaha hoos loo laabo adigoo eegaya goobta aad ku tukanaysid, meesha aad sujuudda dhigaysid. Arrinka kale ee halista ah ayaa wuxuu yahay kathratul xarakati, dhaqdhaqaaq badan inaad samayso salaada adigoo ku guda jira. Fadlan daawade, aada uga digtoonow marka aad salaad tukanaysid inuu bato dhaqdhaqaaqaaga. Arrinkan ayaa waxa uu keenaa in salaadaada gebi ahaanba ay burto. Haddaba imise dhaqdhaqaaq ayay salaada ku buraysaa? 3 jeer oo isku xigta qofkii markaasi dhaqdhaqaaq sameeya waxaa burtay gebi ahaanba salaadiisii, isagoona wax salaada aysan u jirin. Waxaan haatan aragnaa in dadka qaar markaasi ay madaxa xoganayaan, halka kuwa qaar taleefanada ay qabanayaan, halka kuwa qaarna surweelada ay toosisanayaan amaba shaatiyaashooda ama marada markaas qofka uu wato. 3 jeer qofkii dhaqdhaqaaq sameeyaa wax salaada uma ahaanin. Arrinka afraad, inaad ka hormarto imaamkii ku tujinayay xaraka ahaan, isaga oo sujuudo inaad adiga sujuuddo amaba inaad kadib dhacdo. Tani ayaa waxay markaasi iyaduna ay reebaysaa gebi ahaanba in salaadaadu ay noqoto mid aan waxba ka jirin. Xadiiskan ayuuna nebigu markaasi ku tilmaamayaa in dadka markaasi ka hormaraa salaada imaamka tujinaya in salaadoodu ay tahay mid aan markaasi wanaagsanayn. Arrinka shanaad ayaa wuxuu yahay in markaasi laga waayo salaadaada wax damaaniino ah amaba wax xasilooniya. Qof walba oo salaada u tukada si boobsiisa wax salaada uma ahaanin. Haddaba arrinkan ka digtoonow oo marka aad salaad tukanaysid waxaa lagaa doonayaa in xubnahaagu ay xasilaan gebi ahaantoodba, mid walbana halkii loogu talagalay uu ku sugan yahay. Arrinka lixaad, qofku marka uu sujuudayo waxaa laga doonayaa in markaasi xubnaha la amray ee toddobada ah in markaasi ku sujuudo, wejigiisa inuu dhulka dhigo, sanka dhulka soo taabsiiyo, labadiisa gacmood, labadiisa lugood kulligood inay ku xasilaan dhulka marka uu sujuudsan yahay, ee ma aha inay qaar u laaban yihiin qaarna aysan soo gaarin halkii lagu talagalay. Arrinka toddobaad, inaad isku celiso adiga oo markaasi kaadi ku hayso amaba markaasi baahi daran ay ku hayso, cuntana agtaada taallo. Arrinkan ayaa laga digay gebi ahaanba, iyadoo uu halis ku keenayo khushuucii salaada uu meesha ka saarayo. Haddaba adiga oo kaadi ku hayso waxaa qalad ah inaad salaad kusii jirtid. Waxaa wacan qofka markaasi inuu xaajadiisa soo dhammaysto.
Kadibna uu salaada uu soo laabto, waayo salaada waxaad hortaagan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana la doonayaa qalbigaaga oo wax walba markaasi kasoo faaruqay inaad Ilaahay ula hortimaado. Arrinkan dad badan ayaa isaguna ku kadsooma. Fadlan aada isaga ilaali. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigan iyo dembi waalidkan ha dhaafo.